بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadananay duruustii ku saabsaneyd kitaabka Qur-aanka ah tafsiirkiisa. Waxaanu kusoo jirnay Suurata Al Acraaf, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil iyo Nabi Muuse wixii kala dhex maray. Marka waxaa noo soo dambeysay in Nabi Muuse iyo rabbigiisa ay wada kulmeen, ay wada hadleen. Intii macnaha kulankaa Nabi Muuse uu ku maqnaa, in qoladiisii ama dadkii uu kasoo tagay ee reer Bani Israa'iil ahaa dibi ay caabudeen. Dibigaa markay caabudeen oo Nabi Muuse uu soo noqday, waatan walaalkiisa uu canaantay. Looxii lasoo siiyey ama kitaabkii Towraad ahna waatan uu tuuray, dhulku ku tuuray. Marka markuu sidaa sameeyey, dadkii way soo noqdeen, way soo hanuuneen, way soo toobad keeneen. Marka dadkii dibiga aan caabudin oo dibiga iyaga kasoo horjeestay in dibiga la caabudo, 70 qof oo ka mid ah ayaa markaa Nabi Muuse uu yiri: "Ilaahay, 70-kaas qof ayaan kula kulansiinayaa si ay uga cudurdaartaan oo cudurdaar ay uga soo gudbiyaan dibiga la caabuday." Marka 70-ka qof ee la sheegaya kuwaas weeyaan. Arrintaas bay aayadahan ka hadlayaan. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, atuhlikuna bima facala asufahaau mina, in hiya ila fitnatuk tudilu biha man tashaau watahdi man tashaa, anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nabi Muuse wuxuu kasoo xushay oo ka doortay qowmahu, macnaha min qowmihi baa loola jeedaa, qoladiisa wuxuu kasoo xushay oo ka doortay 70 rajulan, 70 nin. Wakhtaara wuxuu doortay oo kasoo xushay ama kasoo dhex saartay, waxaa tirahdaba, Muusa, Nabi Muuse, qowmahu min qowmihi, qoladiisa xaggeeda ama qoomkiisa oo reer Bani Israa'iil ah wuxuu kasoo xushay oo kasoo dhex saartay 70 rajulan, 70 nin. 70-ka nin waxaa la yidhahdaa waa 70, waa dadkii aanan dibiga caabudin ee kasoo horjeestay in dibiga la caabudo oo diiday inay dibiga caabudaan. 70-ka nin buu doortay. Muxuu u doortay? Limiiqaatinaa, la kulankeena, la kulankeena ayuu u doortay inay nala kulmaan oo Ilaahay ay la kulmaanoo Ilaahay markaa wakti ayuu Nabi Muuse Ilaahay buu wakti ka qabsaday oo ballan ah oo in dadkaasi ay u yimaadaan 70-ka qof ayna ka cudur daartaan oo Ilaahay ay uga cudur daartaan dibiga ay caabudeen oo Ilaaha ay ka dhigteen. Limiiqaatina, la kulankeena ama waktigii uu nala kulmayay ayuu u doortay, macnaha inuu soo kaxeeyo, isa soo raacaan 70-kaas qof oo markaa Ilaahay ay u cudur daartaan. Falamaa akhadathum, markay qabatay, alrajfatu, gilgilashadii, macnaha buurtii baa gilgilatay. Macnaha waxaa la sida Baqara aan kusoo marnay, wa qaaluu lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan, waatan ay yidhahdeen: "Annaga waxa hadda aan Muusuu sheegayso hadal keliya ma rabne, waxa weeyaan waxaan u baahanahay Ilaahay si cayaan ah oo cad waa inaanu aragnaa, si muuqato waa inaanu aragnaa. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Marka fa akhadathum saacatu, waatan Ilahay uu leeyahay, tii weeyaan. Marka waa la suuxiyey, way dhinteen, dhulkay ku daateen 70-kii. Falamaa akhadathum, markay qabatay, alrajfatu, gilgilishadii, buurtii baa la gilgilatay, dhulkii baa la gariiray, kulli way dhinteen. Markii sidaa ay noqotay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: "Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddaad doonto, ahlaktahum, kuwan waad halaagi lahayd oo waad baabi'in lahayd, min qablu, horay, wa iyaaya, anigana waad halaagi lahayd. Ilaahayow, haddaad doonto kuwan aad halaagtay hadda meeshaan ku baabi'isay, horaad u halaagi lahayd oo addoommadaada weeyaan, waxaad rabtaad ku samayn kartaa. Anigana saasoo kale kulligeen waadna halaagi kartaa.
Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddaad doonto, ahlaktahum, waad halaagi lahayd kuwaani, min qablo, horaad u halaagi lahayd, oo wax kaa hor istaagaya malaha inaad halaagtood baabi'iso. Wa iyaaya, anigana waad halaagi lahayd, oo waa macnaa aniga iyo iyagaba kulligan horaad noo halaagi lahayd haddaad rabto, Ilaahay, oo aad sidaa doonto. Atuhlikunaa, ma waxaad noo halaagaysaa, Ilaahay, oo noo ciqaabaysaa, bimaa shaygii dartiisa facala ay sameeyeen assufahaau, kuwa maangaabka oo waxmagaratada ah oo mina annaga naga mid ah. Ilaahayow, aniga iyo 70-kan qof ma waxaad noo halaagaysaa wixii ay ku hadleen ama ay sameeyeen kuwa waxmagaratada ah ee markaa sufahada ee doqomo caqligooda uu iska gaaban yahay? Marka sufahada ayaa loola jeedaa. Sufahada wuxuu ula jeedaa waa kuwan 70-kan qof buu ula jeedaaba, oo iyaga maxaa doqonnimay la yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Arina Allaha jahratan", Ilaahayna tus bay yidhaahdeen. Markay meesha yimaadeen waxay yidhahdeen: "Muusow, arina Allaha jahratan, si cad Ilaahay noo tus, Ilaahay aan aragno, Ilaahay isha aan saarno." Marka doqonnimay la yimaadeen. Marka wuxuu leeyahay: Ilaahayow, kuwaan doqomada ah oo wax magaratada ah waxa ay sameeyeen darteeda miyaad noo halaagaysaa, noo cadaabaysaa? Atuhlikunaa, Ilaahayow, ma waxaad noo halaagaysaa bimaa kii dartiisa facala ay sameeyeen assufahaau, kuwa wax magaratada ah ee maangaabka ah oo minaa annaga naga mid ah, waxa ay sameeyeen miyaad noo halaagaysaa? Marka Ilaahayow, dadkan waxa ay sameeyeen waxa weeyaan ha noo cadaabin, oo Ilaahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waatan Ilaahay uu yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa 70-kan qof Ilaahay baa Nabi Muuse usoo waxyooday. Waxaa la yidhi: "Waxaad iila timaadaa reer Bani Israa'iil dad ka mid ah oo markaasi ka cudur daarta dibigii ay caabudeen, dad ka cudur daarta ii keen," baa Alle uu yidhi. Nabi Muuse loo soo waxyooday. Marka Ilaahay maalintaasna ii keen, waktigaasna ii keen, waqti baa loo qabtay. Waktigaasi waa inaad soo kaxaysood ii keentaa dad reer Bani Israa'iil ka mid ah oo ka cudur daarta dibigii la caabuday. Marka Nabi Muuse wuxuu soo doortay 70 nin ayuu qoladiisi ka soo doortay. 70 nin ayuu soo doortay oo soo kaxe oo markaa dadkii ka soo xushay. 70-kii buu soo kaxeeyey si ay Ilaahay ugu cudur daartaan oo ay uga cudur daartaan wixii ay sameeyeen oo ah dibiga ay caabudeen. Markii meeshii ay yimaadeen oo la rabay inay cudur daartaan ayay waxay yidhaahdeen: "Muusow, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Waxa aad sheegayso maba rumaynayno annaga ilaa Ilaahay isha aad noo saarto, ilaa Ilaahay aan aragno. Waxa aad sheegayso ma rumaysnin, mana cudur daaranayno." Way diideen. Marka waxay yidhaahdeen: "Ilaa Ilaahay aan aragno oo isha aad noo saarto ku rumayn mayno, waxaad sheegayso annaga ma qaadanayno oo kaa yeeli mayno. Ilaah waad la hadashay oo hadalkiisi waa maqalnay, inaad la hadashay waa u jeednaa, laakiin na tus, na tus oo isha noo saar, Ilaahay na tus oo isha markaa noo saar oo aan aragno. Hadal keliya markaa kugu rumayn mayno." Markay sidaa yidhaahdeen waxaa qabatay saaciqo. Saaciqada waa biriqda ama hilaac, waxyaalaha kasoo dhaca, maxaa la yidhahdaa. Marka saaciqa qabatay oo waa la halaagay oo meeshaas ay ku dhinteen kulligood. Markii sidaa loo halaagay, Nabi Muuse wuu ooyey, Ilaahay buu baryey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Reer Bani Israa'iil haddaan ku noqdo maxaan u sheegayaa? Dadkii aad kaxaysay aaway markii la yidhaahdo maxaan u sheegayaa?" Marka maxaa yeelay dadkii ugu rooroonaa oo akhyaartooda ahaa oo markaa dibiga aan caabudin ayaa la halaagay. Marka haddii dadkii aan u tago waxay leeyihiin: "Aawo dadkii 70-ka qof aad kaxaysay?" Marka maxaan u sheegayaa? Marka Ilaahay ow, haddaad rabto horaad noo halaagi lahayd, aniga iyo kuwaanba horaad noo halaagi lahayd. Marka haddii dadkii akhyaarta ahaa oon isdhehaya iyaga ugu roon oo 70-kii qof oo akhyaarta ahaa oon dhahay iyaga ugu caqli roon, haddii saan ay ku hadleen, haddee dadkii wax magaratada ahayd ee sufahada ahayd markaan u tago oo xagga aan u tago, maxaad umalaynaysa, maxay ku hadli doonaan? Waxa ay ku hadlayaan muxuu noqon doonaa? Saas oo kale.
Atuhlikunaa, ma waxaad noo halaagaysaa Ilaahay oo bimaa shaygii facala ay sameeyeen assufahaau, kuwa wax magaratada ah oo maangaabka ah oo mina annaga naga mid ah. In hiya, arrintaani ma ahaanin, ilaa fitnatuka, imtixaankaaga mooye. Kan waa imtixaan Ilaahay oo aad addoommadaada ku imtixaanaysay arrintan oo dadkan aad halaagtay oo markaasaan wax aad ku samaysay. Ilaah, waa imtixaan addoommadaada aad ku imtixaanayso. In hiya maa hiya, arrinkaani ma ahaanin, ilaa fitnatuka, imtixaankaaga mooye, oo dadka aad ku imtixaanayso, addoommadaada aad ku imtixaanayso. Tudilu, Ilaah waad ku luminaysaa, bihaa imtixaankani, man tashaau, qofkaad doonto, wa tahdii, waad ku hanuuninaysaa, man tashaau, qofkaad doonto. Qofkaad doonto inaad hanuunisana arrintan waa ku hanuunaya imtixaanka aad imtixaantay, qofkaad doontona waad ku luminaysaa. Tudilu, waad ku luminaysaa, bihaa fitnadan iyo imtixaankan Ilaah aad nagu imtixaantay, man tashaau, qofkaad doontaad ku luminaysaa addoommadaada ka mid ah. Wa tahdii, waad ku hanuuninaysaa, man tashaau, qofkaad doonto addoommadaada ood rabtay inaad hanuunisana waad ku hanuuninaysaa, oo waa imtixaan xaggaaga ka yimid. Qofkii aad rabtana waa kusoo hanuunaya, qofkii aad rabtana waa ku lumaya, waa kusii marin habaabaya. Anta adiga Ilaahay weliyunaa, weligeena baa tahay, kii arrimaheena maamulaya baa tahay. Anta adiga weliyunaa, kii noo gargaaraya oo arrimaheena maamulaya oo arrimaheena gacantiisa ay ku jirto ayaa tahay. Fakfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso, wa anta adigana khayru lghaafiriina, inta dembi dhaafta kan ugu khayr badan baa tahay. Wa anta adigana khayru lghaafiriina, inta dembi dhaafta kan ugu khayr badan ayaa tahay. Waktub, Ilaahay oo noo qor, lanaa anaga, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, xasano noo qor, wa fil aakhirati, aakhirana xasano noo qor. Macnaa aakhiriya adduunba Ilaahu xasanona sii. Nabi Muuse Ilaahay buu baryayaa oo ducaysanaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu aakhiriya adduunba xasanona sii. Waa sida laga macnaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana oo kale weeyaan. Waktub, Ilaahu noo qor, lanaa anaga, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda, xasanatan, wanaag noo qor oo wanaagna sii, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanata, xasanad noo qor oo wanaagna sii weeyaan. Innaa anaga hudnaa, waanu kuu soo noqonnay, waanu kuu soo laabanay, ilayka, xaggaagaanu usoo laabanay, Ilaahay oo xaggaagaanu usoo laabanay. Innaa anaga hudnaa, waanu usoo laabanay, ilayka, xaggaagaanu usoo noqonnay. Marka waxa weeyaan kelmadda hudnaa markii hore ammaan bay ahayd, oo magacan Yahuud meesha uu ka yimid weeyaan. Markii hore ammaan bay ahayd oo Ilaahay Ilaah waa kuu soo noqonay saas oo kale, laakiin markii dambe waxay noqotay hadal lagu caayo, oo marka maxaa yeele mar haddii xaqi ay ka tageen oo xaqi ay ka leexdeen, kelimadii hudnaa ee markii hore ammaanta ahayd waxay isku bedeshay in lagu ceebeeyo. Marka waa magaca Yahuud meesha uu ka yimid. Innaa annaga hudnaa, waanu soo noqonnay, ilayka, xaggaagaanu usoo noqonay, oo dunuubtii waan ka toobad keennay. Qaala, marka Alle wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan ku asiibayaa, bihi, cadaabkaasi, man ashaau, qofkaan doono. Marka cadaabii, qaala Alle wuxuu yidhi cadaabii, cadaabii inaad markaa mubtada ka dhigto oo usiiba aad markaa khabarkeedii ka dhigto oo tiraahdo qaala Alle wuxuu yidhi cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan ku asiibayaa, man bihi, cadaabkaasi, man ashaau, qofkaan doono. Ama inaad tiraahdo cadaabi waa khabar oo mubtadi'iisii maxduuf uu yahay, oo marka aad tiraahdo qaala Alle wuxuu yidhi haadaa kan cadaabi, cadaabkayga weeyaan, kan cadaabkayga weeyaan, usiibu, waan ku asiibayaa, bihi. Taana waad dhihi kartaa labada macnaba. Marka kii hore aan ku wadno, qaala Alle wuxuu yidhi cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan ku asiibayaa, bihi, cadaabkaasi, man ashaau, qofkaan doono. Wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, way u waasic noqotay oo way deeqday, kulla shayin, shay kastaba. Naxariistaydana shay kasta way u waasic noqotay oo khalqigayga oo dhan naxariistayda way wada gaartay. Wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, way u waasic noqotay oo way wada deeqday oo way wada gaartay, macnaha kulla shayin, shay kastaba. Fa sa aktubuhaa, Waan u qori doonaa naxariistaasi, waxaan u qori doonaa oon siin doonaa liladiina kuwa yattaquuna alla ka baqaya oo wayu'tuuna bixinaya azakaata zakada. Naxariistaasi waxaa heli doona oon u qori doonaa oon siin doonaa kuwa alla ka baqaya, zakadana bixinaya. Fa sa aktubuhaa, waxaan u qori doonaa naxariistaasi oon siin doonaa, waa aakhira markii la tago, liladiina kuwii baan u qori doonaa oon siin doonaa yattaquuna alla ka baqaya oo Ilaahay ka cabsanaya oo wayu'tuuna bixinaya azakaata zakada bixinaya, iyo waladiina kuwa hum iyaguba biaayaatina aayaadkeena yu'minuuna rumaynaya, iyo waladiina kuwa hum iyaguba biaayaatina aayaadkeena yu'minuuna rumaynaya. Aladiina yatabicuuna, aladiina yatabicuuna, aladiina kuwaasoo macnaa liladiinadaas ayay sifa u tahay, oo marka aad tiraahdo aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya, ama haddaa rabti bedel ka dhigo waxaad tidhaahdaa aladiina kuwii baan u qori doonaa naxariistaasi, oo markaa liladiinada aad bedel uga dhigto ama inaad sifo uga dhigto, labadaba waa macquul. Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya, aladiina kuwaasoo macnaa yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka, rasuulkaasoo annabiya nebi ah, al ummiya ee ummi ah. Ama aladiina kuwii baan u qori doonaa naxariistaasi oon siin doonaa yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka raacaya, alnabiya ee nebiga ah, al ummiya ee umiga. Ummi waxa weyan qofkaan waxna qorin waxna akhrinin. Marka nabiga mucjizo iyo ammaan bay u tahay, laakiin wixii nabiga ka soo haray cayb bay u tahay. Qofka waa jaahil baa leeyahay hadduusan waxna qorin waxna akhrinin. Laakiin nabiga waxa weeyaan ammaan bay u tahay, asagoo waxba qorin waxna aanan qorin waxna aanan akhrinin ayaa waxa weeyaan kitaabka Ilaahay siiyey. Marka nabigaa loola jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuul waa Ilaahay baa soo dirsaday oo waa adeege ama fariinside Ilaahay uu soo dirsaday. Nabina waxa weeyaan dee nabi waa qofkii loo soo waxyooday. Marka waxay yidhahdaan likulli rasuulin nabiyun, walaakin nabi kasta waa rasuul, macnaa rasuul kasta waa nabi aan dhihi lahaa. Likulli nabiy macnaa rasuul kasta waa nabi, ilan waa loo soo waxyooday, laakiin nabi kasta rasuul ma aha. Rasuul waxa qofkii kitaab la siiya, saas hadal saas oo kale jiray oo macnaa rasuul kasta waa nabi. Maxaa yeele rasuulka nabi ma noqon karo ilaa rasuul ma noqon karo ilaa in loo soo waxyoodo mooye oo fariin loo soo dhiibo. Laakiin waxa nabi kasta rasuul ma aha. Maxay ambiyaa Bani Israa'iil oo kale waxa weeyaan kitaabkii Towraad unbay dadku ugu yeerayeen, kitaab kaloo la siiyey ma laha. Laakiin rasuul waa qofkii kitaab la siiyey, kitaab loo soo dhiibay, sida Nabi Muuse oo kale, Nabi Ciise oo kale, nabiga oo kale caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Daawuud, kutub baa la siiyey. Wixii kutub la siiyey oo fariin loo soo dhiibay waxa weeye marka waa rusul. Nabina way yihiin, iyagoon loo soo waxyoona rasuul ma noqon karaan. Laakiin nabiga waxa weye waa loo soo waxyoonayaa, laakiin nabigii rasuulkii ka horeeyey kitaabkiisii ayuu ku dhaqmayaa, sida ambiyaa Bani Israa'iil oo kale oo Towraad ku dhaqmaya ilaa Injiil laga soo dejiyo. Injiil markii lasoo dejiyeyna wixii Nabi Ciise ka dambeeyey, macnaa waqtigiisii joogay, waxa weeyaan kitaabka oo Injiil ay ku dhaqmayeen ilaa rasuulka nabiga laga soo saaray caleyhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka annabiya ee nabiga ah, rasuulkaasoo annabiya nabi ah loo soo waxyooday, al ummiya ee ummi ah, waxna aan qorin waxna aan akhrinin. Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay ka helayaan maktuuban asagoo lagu qoray cindahum agtooda lagu qoray, magaciisa la qoray, fi towraati towraat lagu qoray, iyo walinjiili injiil. Alladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban mid lagu qoray, magaciisa lagu qoray asagoo ah oo magaciisa iyo tilmaamihiisa lagu qoray fi tawraat cindahum agtooda, fi tawraati agtooda ay ka helayaan, macnaha rasuulkaasoo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa agtooda ay ka helayaan, Fi towraati, towraat dhexdiisa ay ka helayaan, iyo walinjiili, kitaabka injiilba, labadaba lagu tilmaamay. Waa nabiga tilmaantiisa, towraat iyo injiilba waa lagu sheegay sifaadkiisa, tilmaamihiisa. Walidaa Ilahay waatan uu leeyahay: yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Rasuulkaasoo yaamuruhum amraya bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum ka reebaya, can ilmunkari xumaantana ka reebaya, oo wayuxilu u xalaaleynaya lahum iyaga altayibaati waxyaalaha wanaagsanna u xalaaleynaya, wayuxarimu ka xarimaya calayhim dushooda alkhabaa'itha waxyaalaha xunxunna ka xarimaya. Tilmaamaha rasuulka uu leeyahay baa la sheegayaa. Rasuulkaas ya'muruhum isagoo amraya, rasuulkaasi mid amraya ah bilmacruufi wanaagga, oo wayanhaahum ka reebaya can ilmunkari munkarka, oo wayuxilu mid u xalaaleynaya isagoo ah lahum ayaga altayibaati waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha ah, oo wayuxarimu ka xarimaya, mid ka xarimaya isagoo ah calayhim dushooda alkhabaa'itha waxyaalaha xunxun. Wayadacu mid ka dejinaya oo ka dejinaya isagoo ah canhum xaggooda israhum culayskoodii. Culaysku waxa weeyaan waxyaalo axkaan culus oo aysan ka soo bixi karin. Mathalan, haddii qofka uu dembi sameeyo oo uu toobad keeno, waxaa la dhihi jiray waa in la dilaa qofka. Toobadkeenkiisu waa dilitaan bay ahayd. Qofka hadduu dembi uu galo uu toobad keenayo, toobadkeenkiisu waxay ahayd inuu isdilo ama la dilo. Sidoo kale haddii meel nijaaso ay ka gaarto, meeshaa dharka waa la goynaya, meeshaasi dharka ay goysay ay nijaasada ay gaartay waa la goynayay. Qofkii qof dila waa la dilaya, ama kas ha u dilo ama si lama filaan ha u dilo, waa qofka waa la dilaya. Marba hadduu qofka dilo waxa waye waa la dilaya, ama kas ha u dilo ama si kama ha u dilo oo lama filaana. Marka culayskaasa, waxyaalahaas culculus ayaa dusha markaa laga saaray. Waxaas baa nabiga uu ka dejinaya oo ka fududeynayay. Wayadacu ka dejinaya canhum xaggooda israhum culayskoodii, waxyaalaha lagu culayska ee dusha laga saaray ee takaaliifta ad adag ah markaa lagu waxa waaye awaamir ad adag oo aysan ka soo bixi karin ayaa dusha laga saaray. Iyo wal aqlaala silsiladihii, allatii silsiladahaasoo kaanad ahaaday calayhim. Aqlaal waa silsiladaha katiinadaha qofka gacanta looga xiro ama qoorta looga xiro. Silsilada waxaa jiro qofka gacmaha iyo qoorta looga xirayo. Marka axkaamta culculus ee waajibaadka culus ee la saaray iyo waxyaalaha axkaamta culus ee dushooda la duldhigay ayaa waxaa laga dhigayaa silsilad qoorta ugu xiran oo kale oo marna aysan ka fursan karin. Ilaan qofka haddii qoorta iyo gacmaha silsilad looga xiro ma baxsan karo. Marka aqlaal waa silsiladahaas marka qofka marka qoorta iyo gacmaha looga xirayo. Iyo wal aqlaala silsiladihii markaasi ama katiinooyinkii waxaa tirahdaba, allatii silsiladahaasoo kaanad ahaatay calayhim dushooda, oo sidii qof dad silsilad qoorta looga xiray gacmaha laga xirxiro, gacmaha iyo qoorta ka silsiladaysan ama katiinada looga xiray. Faaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey bihi rasuulkaasi rumeeyey, faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaasi rumeeyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, wacazaruuhu weyneeyey, wacazaruuhu ay cadamuuhu weyneeyey, wanasaruuhu u gargaaray, wacazaruuhu weyneeyey rasuulkaasi, wanasaruuhu u gargaaray oo asaga iyo diintiisaba u gargaaray, oo watabacuu raacay annuura nuurkiina raacay, alladii nuurkaasoo unsila lasoo dejiyey macahu rasuulka maciisa ama la jirankiisa lasoo dejiyey oo qur-aanka ah, oo watabacuu raacay annuura nuurkiina raacay, alladii nuurkaasoo unsila lasoo dejiyey macahu nabiga maciisa ama la jirankiisa oo kitaabkii qur-aanka ah, ulaa'ika kuwaasi sidaas sameeyey hum iyagu almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan. Kuwaasi waa kuwa liibaanay, kuwa rasuulka rumeeyey, weyneeyey, isla markaa u gargaaray, kitaabka qur-aanka raacay, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Qul waxaad ku tidhaahdaa yaa ayuhannaasu dad yahow, innii aniga rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baan ahay oo ilaykum xaggiina loo soo diray jamiican idinkoo dhan. Nabiga khalqigoo dhan baa loo soo diray, insi iyo jinniba. Innii aniga rasuulullaahi rasuulka alle baan ahay oo ilaykum xaggiina loo soo diray jamiican idinkoo dhan ama kuwa dhan idinkoo dhammaantiinba wixii dhulkaa ku nool. Alladii allahaasoo Lahu ay u sugnaatay, macnaha alladii allahaasoo rasuulka waxa weya rasuulullahi sooma dhihin, ilaahaas Ilaahay baa la tilmaamaya. Marka alladii allahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi dhulka, allahaasoo dhulka iyo cirkaba iskale oo boqorka ah. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Laa ilaaha, ilaah la caabudaa oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Yuxyi kii wax nooleeya weeyaan allahaasi, wa yumiitu wax dila. Yuxyi kii wax nooleeya weeyaan allahaasi oo qofka soo nooleeya, wa yumiitu kii wax dila weeyaan. Ilaahay waa midka wax dila, waxna nooleeya. Alladii allahaasoo yuxyii mid wax noo macnaa alladii macnaa allahaasoo yuxyi mid wax dila wayumiitu wax nooleeya, macnaa yuxyi wax nooleeya, wayumiitu wax dila. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa asaga mooye. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye, allahaas mooye. Yuxyi midkii wax nooleeya weeyaan ale, wayumiitu kii wax dila weeyaan. Fa aaminuu haddaba rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, annabiyi ee nabiga ah, alumiyi ee umiga ah, alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya, billaahi alla rumaynaya, wa kalimaatihi kalimaadka allana rumaynaya. Rasuulka umiga ee nabiga ah ee maxaa la yidhahdaa alle iyo kalimaadkiisaba rumaynaya, rasuulkaa rumeeya. Fa aaminuu rumeeya, billaahi alle, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annabiya ee nabiga ah, al ummiya ee ummiga ah, waxna aan qorin waxna aan akrinin, alladii rasuulkaasoo yu'minu rumaynaya, billaahi alle rumaynaya, wa kalimaatihi kalimaadkiisana rumaynaya, oo ah markaa Qur-aankii baa loola jeedaa. Wattabicuuhu rasuulkaasi raaca, rasuulkaasi raaca oo waddadiisa mara. Wattabicuuhu raaca, lacallakum markaa waxaad mudantihiin, tahtaduuna inaad hanuuntaan. Marka waxaad mudantihiin inaad hanuuntaan oo xaqa aad markaasi aad xaqa raacdaan haddii waddadiisa aad martaan ood rumaysaan. Wa min qowmi Muusaa, Nabi Muuse qoladiisa waxaa ka mid ah ummatun ummad, koox baa ka mid ah. Macnaa ummatun wa ummatun min qowmi Muusa saas ahayd, oo waxa weeyaan umma waa mubtada mu'akhar ah, min qowmi Muusana waa khabarkii maxaa la yidhahdaa oo muqadam ah. Wa ummatun ummad koox baa ka mid ah min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoladiisa, ama sideeda u daayo, min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa, ummatun ummad baa ka mid ah, ummadaasoo yahduuna dadka ku hanuuninaya, bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, ama yahduuna annaasa dadka hanuuninaya, bilxaqi ay multabisiina bilxaqi, iyagoo xaq ku dheehan oo xaqa ku taagan, saas oo kale. Ummadaasoo yahduuna hanuuninaya oo dadka ku hanuuninaya, macnaa oo dadka macnaa ku hagaya, bilxaqi xaqa ku hagaya, oo kelimadda xaqa dadka ku hagaya, xaqa u sheegaya, ama ummadaasoo yahduuna dadka hanuuninaya oo xaqa u sheegaya, bilxaqi ay multabisiina iyagoo ku dheehan oo ku taagan, bilxaqi xaq iyagoo ku taagan. Wa bihi xaqaasna yacdiluuna kuwa ku cadaalad samaynaya oo ku toosan ah. Wa bihi yacdiluuna, wa bihi xaqaas ay haystaan oo dadka ay ugu yeerayaanna, yacdiluuna kuwa ku toosan ah ama ku cadaalad samaynaya, ku toosan macnaha oon meerna uga leexanaynin. Yacdiluuna ay mustaqiimuuna, macnaha ku toosan. Wa qatacnaahum waanu kala googoynay reer Bani Israa'iil, waanu kala googoynay oo waanu kala qayqaybinay. Wa qatacnaahum waanu kala googoynay reer Bani Israa'iil 12 asbaadan, 12 qabiil ama koox ayaan u kala qaybinay. Qatacnaahum ama waxaad dhihi kartaa qatacnaahum ay sayarnaahum, waxaanu ka ahaysiinayna waa dhihi kartaa, waxaanu ka ahaysiinay oonu ka dhignay macnaha reer Bani Israa'iil 12, 12 asbaadan oo qolo, firqa macnaha asbaad. Asbaad waa meesha carabiga marka la yihahdo waxaa la yidhahdaa asbaad waa qabiil oo kale u taagan tahay.
Marka asbaad reer Bani Israa'iil waxaa la dhihi jiray asbaad, meesha Carabta hadda qabiilo laga yihahdo oo kale. Marka laakiin sibti sidiisaba waa waladul walad, ilmahaaga waxa ay sii dhalaan, ilmaha awowaha aad u tahay ayaa sibti la yihahdaa. Marka waa caam, laakiin sibti haddii la yidhaahdo waa gabadhaada ilmaha ay dhashay oo awowga aad u tahay ayaa sibti la yihahdaa. Xafiidna waxaa la yihahdaa wiilkaaga ilmaha uu dhalay oo awowaha aad u tahay. Marka sibti iyo xafiid bay kala yihiin oo luqad ahaan saasay loo kala saaraa, laakiin waa isku mid un. Asbaad waa waladul walad, laakiin iyadoo ilmahaaga wixii ay dhaleen awowaha ay u tahay aad u tahay ay yihiin, ama gabdhahaaga ha dhaleen ama wiilashaada ha dhaleen, marka asbaad. Laakiin waxaa gaaliban asbaad waxaa loo isticmaalaa gabadhaada ilmaha ay dhashay oo awowaha aad u tahay. Xafiidna waxaa loo isticmaalaa wiilashaada ilmaha ay dhaleen oo awowaha aad u tahay ama ayayada aad u tahay. Marka waqatacnaahum waxaanu u ka ahaysiinay, macnaha waxaan ama waxaanu u kala qaybinay, waxaa tirahdaba reer Bani Israa'iil 12 asbaadan, 12 qolo, 12 qabiil ama 12 qolo waxaa tirahdaba. Marka qatacnaahum sayarnaahum haddaa rabti dheh, oo waxaan ka ahaysiinay dheh, maxaa la yihahdaa, ama qatacnaahum waxaan u kala gogoynay, kelmaddan waa wax la kala gogoyo, ama qatacnaahum ay faraqnaahum, waxaan u kala saarsaarnay reer Bani Israa'iil oon ka dhignay macnaa 12, 12 asbaadan oo qabiilo ah, ama asbaadan ay firqatan, ama bedel ka dhigo 12 baan ka aysiinay, asbaadan qolooyin baan ka aysiinay, ama sideeda u daayo 12 asbaadan, 12 qabiil ama 12 kooxood ayaan ka dhignay. Umaman ummado baan ka dhignay. Uman waxay bedel ka tahay asbaad. Umaman ummado baan ka dhignay, macnaha 12 umaman saas weeyaan. Asbaadan umaman marka waa bedel oo waxay bedel ka tahay asbaadan. 12 asbaadan oo koox ayaan ka dhignay. Umaman 12 ummadood ayaan ka dhignay, saas oo kale. Marka waa caruurtii Nabi Yacquub kasoo farcantay. Nabi Yacquub caruurtii kasoo farcantay ayaa qolaba markaasi saasoo kale intaasoo 12 qabiil ayay u kala baxeen. Qabiil kastaba waxaweye nin baa madax u ah, oo markaa waa 12kii caruur Nabi Yacquub uu dhalay ayaa wiil kastaba wuxuu noqday qabiil goonidiisa u taagan. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonay. Marka markii saa loo qeybiyey, waxa weeyaan qabiil kastaba waatan Suuratu Maa-ida Ilaahay ku sheegi doonaa, qabiil kastaba nin madaxa baa loo sameeyey oo markaasi 12 naqiiban, waatan Suuratu Maa-ida Ilaahay ku leeyahay marka aan soo marnay. Marka waxa weeyaan qabiil kastaba waxaa loo sameeyey nin madaxa oo hogaanka u hayo, hogaamiye u ah. Ninkaasi ayaa qabiilkaas wixii uu baahan yahay, wixii loo macnaa looga baahdo, ninkaas iyo Nabi Muuse markaa wada xiriiraya. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonay ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaanu u waxyoonay, id waktigii istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu qoladiisa. Qoladiisa markay ka waraab dalmeen oo yidhaahdeen biyaan u baahanay, waa 40kii sano oo saxaraa lama degaanka Siinaa ay joogeen oo meesha markaa ciqaab looga dhigay. Suuratulmaa-ida aan kusoo marnay, 40 sanatan yatiihuuna fi lardi Ilahi uu yidhi. Marka waxay yidhahdeen Nabi Muusow, biyaan u baahannahay, waa haraadsannahay, waxaan cabno ma haysano, biyaan u baahannahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabi Muuse id waktigii istasqaahu ay ka waraab dalbeen qowmuhu qoladiisa ay ka waraab dalbeen oo yidhahdeen biyaanu u baahannahay. Alle wuxuu u waxyooday Nabi Muuse anidrib ku dhufo bicasaaka usha aad wadato, ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Anidrib ku dhufo, macnaha maxaa loo waxyooday Nabi Muuse oo la amray? Anidrib ku dhufo ayaan u waxyoonay oo ku garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa. Dhagax meeshii ilay baa la yidhi ushaada ku dhufo.
Marka fadarabahu wuu ku dhuftay ayaa markaa meesha ku jirta. Fadarabahu wuu ku dhuftay, dhagaxii buu ushi ku dhuftay. Fambajasad waxaa kasoo butaacay markaasi oo kasoo burqaday minhu dhagaxii xaggiisa 12, 12 caynan oo min caynin ila ah, 14 il, 12 ilood ayaa kasoo burqaday. Ilaa 12 qabiil soomaa, qabiil walba waa inuu il gooni ah uu biyaha ka cabo si aysan isu qabsanin oo aysan u dagaalamin. Marka fadarabahu wuu ku dhuftay Nabi Muuse, ushiibuu wuxuu ku dhuftay dhagaxii. Markuu ku dhuftay fambajasad waxaa kasoo butaacay ama kasoo burqaday waxaa tidhaahdaba minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah, 12 ilood oo biyo ah. 12, 12 baa kasoo burqaday, caynan min caynin oo il ah, il biyo ay kasoo burqanayaan. Ilaa iyagaa 12 qolo u kala baxay, 12kii qolo qolo walba il gooni oo biyaha ay ka cabaan baa markaa dhagaxii uga soo burtaacay. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, qof kasta ama qabiil kasta oo 12ka ka mid a, mashrabahum makaanu cabitaankiisa, meesha uu biyaha ka cabayo. Mashrab waa meesha biyaha laga cabo. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, koox kasta ama qabiil kasta wuxuu ogaaday oo 12kii ka mid a mashrabahum, meesha uu biyaha ka cabayo, mashrabkiisa uu biyaha ka cabayo ayuu ogaaday, meesha markaasi biyaha uu ka cabayo oo biyihiisa markaasi. Marka qabiil walba oo 12kii ka mid a ama koox walba oo 12kii ka mid a il gooni ayay biyaha ka cabayaan, qolo qolo markaas kusoo dhex darsamaysa ma jiro. Wadallalnaa waxaanu ugu haraynay oo hoos uga dhignay calayhim dushooda alghamaama daruurtii. Ilaa meesha waa lamadegaanka Siinaa, marka waxa weeyaan lamadegaanna geed iyo meel qoraxda laga galo ma laha. Marka Ilaahay korkooda wuxuu u hareeyey oo dallad oo kale uga dhigay daruuro qoraxda ka celiya. Wadallalnaa waxaanu ugu haraynay calayhim dushooda alghamaama daruur oo ka ilaalinaysa markaa qoraxda kuleelkeeda iyo dhibkeeda. Marka meeshay tagaan iyo meeshay u socdaan iyo meeshay aadaanba daruurtaasaa daba socota. Wa anzalnaa waxaanu kusoo dejinay calayhim dushooda almanna. Manne waa shay sida malabka oo kale ah, oo malabka oo kale lamid ah, oo cirka kasoo da-aya, oo markaa suuratulbaqara aan kusoo marnay. Marka salwiga maniga waxa weeyaan waa shay macaan oo markaasi maxaa la yihahdaa sida malabka oo kale ah, oo samada intuu kasoo dao roob kale ugu soo da'ayo, marka kaasay cunayeen. Wa anzalnaa calayhim waxaan kusoo dejinay almanna, shayga maniga ama malabkaasi markaasi sida isku dhedhegan oo sida wax isku dhegan oo kale ah oo macaan oo markaa cirka kasoo da-aya, roob oo kale usoo da-aya, kaasaa markaa Ilaahay usoo dejiyey oo samada uga soo dejiyey. Iyo wasalwa, shimbirka la yihahdo salwa. Salwa waa nooc shimbiraha ka mid ah, waa shimbiro markaasi shimbiro aada u kuukuusan oo aada markaa u buurbuuran, oo xataa adiga af Soomaaliya wax lagu yidhahdo, laakiin waxa weeyaan waa aaday u buurbuuran yihiin. Waxa weeyaan jirkooda ama baalashooda dhibca dhibco madow oo saas oo kale ku yaala. Marka salwi baa la yihahdaa, shimbir waa nooc shimbiraha ka mid ah. Marka waxa Alle uu leeyahay waxaanu kusoo dejinay dushooda manni oo sheyga malabka oo kale ay cunayeen, iyo wasalwa, shimbirkaa salwaha ay markaasi hilibkiisa ay cunayeen. Kuluu, qulnaa waxaanu ku niri kuluu cuna min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, waxa aan idinku arsaaqnay oo wanaagsan cuna. Kuluu cuna, macnaa qulnaa maa meesha ku jirto. Wa qulnaa waxaanu ku niri kuluu cuna min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Wamaa dalamuuna, anagana ma aysan dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwii dulmiya. Annagana ma aysan dulminine, waxa weeyaan iyagaa naftooda dulmiyey, saasaa loo cadaabay. Wadkur xus id waktigii qiila loo yiri lahum iyaga uskunuu dega haadihi alqaryata, magaaladan dega. Waa oday awowayaashood baa loola jeedaa magaalada ay degayaan, marka waa Baytulmaqdis. Ilaan waata Masar ay kasoo baxeen, marka Siinaa, dalmadegaanka Siinaa muddo meesha 40 sano ay joogeen, kadaba waxaa la yidhi Baytulmaqdis dega.
Wadkur xus id waqtigii qiila loo yidhi lahum iyaga, waa reer Bani Israa'iile, uskunuu dega haadihi alqaryata, magaaladan ama oo Baytulmaqdisa dega, wa kuluu cuna minhaa magaalada xaggeedana xaytu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan wax ka cuna, miraheeda, raashinkeeda, meel alla meeshaad doontaan wax ka cuna. Wa kuluu cuna minhaa magaalada xaggeedana, qaryada xaggeeda, xaytu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan ka cuna. Wa quuluu waxaad tidhahdaan markaad magaalada galaysaanna, wa quuluu waxaad tidhaahdaan, waa marka magaalada aad galaysaan waxaad tidhaahdaan xidatun mas'alatunaa, Ilaahayow su-aasheena waxa weeyaan xidatun dembi hoobin, dembiga ina laga hoobiyo naloo dembi dhaafo. Wa quuluu waxaad tidhahdaan markaa magaalada galaysaan weyaan, albaabka aad ka galaysaan, xidatun ay mas'alatunaa, mas'aladeena Ilaahay oo aan ku weydiisanayno iyo waxa aan kaa dalbayno waxa weeyaan xidatun dembi dhaafid ama dembi hoobin. Marka waatan ay bedeleen oo xinda ay ku bedeleen, Ilah waxaan ku weydiisanaynaa xabad masagaa, waatan ay ku bedeleen. Marka meeshii ay ka laga rabay inay yidhaahdaan Ilaah waxaan ku weydiisanay dembi dhaaf, waxay ku bedeleen hadal ah xinda. Quuluu waxaad tidhahdaa magaalada markaad galaysaan, mas'alatunaa, mas'alada aan ku weydiisanayno iyo su-aasha aan ku weydiisanayno Ilaahay waxa weeyaan xitatun dembi dhaafid, inaad noo dembi dhaafto. Markaad sidaas samaysaan, nakfir lakum, waanu idiin dhaafaynaa, khadiicaatikum, gafafkiina, gafafkiinaanu idiin dhaafaynaa. Haddaad sidaa fulisaan oo sidaa laidin amray aad yeeshaan, nakfir lakum, waan idiin dhaafaynaa, khadiicaatikum, gafafkiina. Sanaziidu, waanu u kordhin doonaa, almuxsiniina, kuwa samafalayna wanaag baan u kordhin doonaayo, aakhiriya adduunba wanaag baan siinaynaa. Sanaziidu, waanu u kordhin doonaa abaalmarinta, almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga sameeya. Markii sidaa la yidhi, fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah, qowlan hadalkii bay bedeleen, hadalkii ahaa quluu xidatun ayay bedeleen. Fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey oo minhum iyaga ka mid ah, hadalkii lagu yiri ayay waxay ku bedeleen qowlan hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga lagu yiri. Hadalkii lagu yiri hadal aan ahayn bay ku bedeleen, ilaan waxaa la yidhi xidatun, markaasay xindatun ku bedeleen. Marka hadalkii lagu yiri oo ahaa xida oo dembi dhaaf ah waxay ku bedeleen xindatun min macnaa min shaciir, xabad sareena ama xabad masaga ah. Meeshii ahaa la yidhi idinkoo sujuudsan magaalada gala, idinkoo sujuudsan magaalada gala, meeshii la yirina waxay ku bedeleen iyagoo dabada ku siqaya oo dabada ku socda ayay galeen, iyagoo markaa amarka Ilaahay ku jeesjeesaya. Taas baa la tilmaamaya. Marka fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii dalamuu dulmi sameeyey ee daalimiinta ahaa oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, waxay ku bedeleen wixii amarkii la siiyey, hadalkii la siiyey, waxay ku bedeleen qowlan hadal bay ku bedeleen, hadalkaasoo khayra aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga loo yiri inay sameeyaan. Hadalkii lagu yiri oo sidaa sameeya la yiri, hadalkii hadal aan ahayn bay ku bedeleen. Hadalka loo yiri waa maxay? Quluu xidatun, maxay ku bedeleen? Xindatun. Markay sidaa sameeyeen, fa arsalnaa, waxaanu kusoo dirnay, calayhim dushooda rijzan cadaab ayaanu kusoo dejinay, min asamaa'i samada xaggiisa uga soo dirnay. Fa arsalnaa, waxaanu kusoo dirnay oon kusoo dejinay, calayhim dushooda rijzan cadaab oo min asamaa'i samada xaggiisa ka ahaaday, bimaa kaanuu ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda, yadlimuuna kuwii dulmi sameeyey, dulmiga ay sameeyeen dartiisa ayaa loo cadaabay. Oo cadaabkaas waxaa la yidhahdaa daacuun baa Ilaahay ku salladay, daacuun ayaa Ilaahay ku salladay baa la yidhahdaa. Xataa waxaa la yidhahdaa saacad gudaheeda ayaa 40, waxa weye 24,000 oo iyaga ka mid ah ayaa saacad gudahooda ku dhintay. Marka daacuunkaas baa Ilaahay ku salladay. Bimaa kii sababtiisa baa loogu salladay kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwii dulmi sameeya oo naftooda dulmiya, ama bimaa kaanuu yadlimuuna ay bisababi dulmihimna waa dhihi kartaa, dulmigooda dartiisa. Marka intaa waxaa looga soo hadlay reer Bani Israa'iil wixii ay ku kaceen markii, maxaa la yidhahdaa, magaalada gala la yiri iyo wixii ay bedeleen. Halkan marka waxaa ka bilaaban doona qiso kale oo ah Qolo markaasi badda deganeyd oo maalinta sabtiga la yidhi kalluunkii waxa ha cunina, oo markaa amarkii Alle khilaafay. Sheekadaas oo reer Bani Israiil ku saabsan ayaa iyadana halkan ka bilaaban doonta insha Allah. Darsigeena meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.